Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, saddex wiil oo u dhalay iyo carruur ay sii dhaleen oo awoow u yahay iyo Yahuuddu diyaarad ku duqeeyeen oo ay dileen, ayagoo u malaynaaya inay ku niyad jebinayaan Xamaas. Madiina Munawar inta laga soo dhaqaaqo, Makal Mukarama laga soo dhaqaaqo, la yidhaahdo Masjidul Aqsa ayuha almuslimuun, halkaasaa inoo ballan eh. Baaqaas haddii la jeediyo, muslimiinta maxay kula tahay say noqon lahayn? Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishaadihim, Ilaahaygii igu sharfay, igu maamuusay shahiidnimadooda aan ku mahadinayaa. Mid ka mid a wiilasha dhintay xaaskii uu qabayna ayadoo hadlaysa waxay tidhi: in shaa Allah ciidukum fi ljanna, ciidda hadda aan u wareegayna isku soo salaamaynay jannada ayaad ku ciidaysaan. 30-kii maalmood ee soonka halkii maalin wuxuu u dhigmaa 10 maalmood. Marka markii lagu dhufto 10 maalmood, 30 markii lagu dhufto waa 300 oo maalmood, waa 10 bilood. Shawaalku waa 6, halkii maalinadana waa 10, waa 60 maalmood. Marka sanadku wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood. Saasa xisaabta la isugu keeno. Waxaa la yidhi qofkii soonka sooma lixda shawaalkana raaciya wuxuu la mid yahay sanadkao dhan qof soomana ayuu la mid yahay. Marka waa fursad soonkii sanadkao dhan aad ku dhamaystiran karto. Shardi maaha inaad isku xirxiriiso oo lixda hal mar israaciso. Waxaad samayn kartaa asagoo kala googo-an, 6 maalmood oo shawaalka ka mid ah unbaa la rabaa in la raaciyo. Qofkii 10 bilood iskaga joojisto oo Ramadaanka markuu dhamaystay yidhahdo aniga 10-kan aan ku joojinaayana, 2 bilood unbaa ka maqana, 10 wuu haystaa. Laakiin qof 10 soo gaaray inuu 2 bilood iskaga dara ayaa fiican, gaar ahaan dhallinyarada, yani khayr Allah siiyo, way dadaalayaan, ha laga faa'iidaysto midaas. Waxay marka khudbadeena ku saabsanayd laba arrimood aan kaga hadlaynay. Khudbada koowaad waxay ku saabsanayd xasanaadkii Ramadaanka la shaqaystay. Qofku markuu wax shaqaysto wuxuu jecel yahay wixiisa asaga inuu munaafacadsado, laakiin haddii intaad shaqayso waxaagii lagaala wareego oo aad dad kale u shaqaysay, khasaaro kuuma dhimano. Marka waxaan ka hadlaynay alxifaadu cala alxasanaat, xasanaadkii Ramadaanka la shaqaystay in qof walba uu ilaashado. Marka maxaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa horta kow, waxaa laga ilaalinayaa ninkii shaydaan ahaa oo ciil sakaraadle ah oo bishii Ramadaanka o dhan xirnaa oo dadkii ay ka farabaxsadeen oo ay wax badan qabsadeen oo akawnadooda sida la rajaynaayo wax fiican uu ugu dhacay, yaa wuxuu rabaa intuu ka daba tago inuu ka soo daadiyo. Waxaana imaanaysaa soolama dhihin maalan xasanaadka, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, soo ma ah? Xasanaadku waxa xun way baabi'iyaan. Sidaas cagsigeedana way jirtaayo, ina asayi'aat yudhibna alxasanaatna way jirtaa ayadana, oo sayi'aad haddaad samayso xasanaadkaagii ayaad baabi'inaysaa. Marka sayna taa inoogu dhiceen, marka inaan bal iska ilaalin shaydaankii oo uusan inaga fasaadinin acmaashii aan qabsanay. Waxaa kaloo la iska ilaalinayaa xasanaadka adiga aad shaqaysatay, adaa isu shaqeeyey horta, oo adaa Ilahay agtiisa ajir ka raba, adaa raba inaad naar kaga badbaadid, adaa rabay maalinta qiyaamaha inaad ku faraxdo soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo siyaamkaagii. Laakiin haddii aad addoommada Ilaahay nabadgelin weydid, soonkaagii iyo salaadaadii iyo sadaqadaadii aad soo shaqaysatay dadkii aad waxyeelaysay ayaa lagu wareejinayaa. Wax ka xanuun badan marka ma jiro. Meel miisaan uu yaallo oo wax laisu miisaamaayo ood u baahan tahay qaybta xasanaadka in laguu badiyo oo si miisaankaaga xasanaadku uu u bato, adoo halkaa jooga, ka waran haddii la yidhaahdo intaan miisaankaba wax la saarin horta waa la kala baxayaaye, dadkii wax kugu lahaa yaa qaar la siinayaa. Waxa la siinaayana oo lagaa gudaayana ma aha xoolo lagu weydiin maayo oo lagu dhihi maayo qofkan ayaa hadda ka hor xoolahaas ka dhacday ama ka qaadatay, xoolihiisii u soo celi oo xoolihii xoolo meesha ma yaalaan, waa lagu kala xoolo ma jiraan. Waxa lacag ah ee meeshaas wax ka gooya ee lagu kala baxaayo ee wax lagu kala gudsanaayo waa salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, xasanaadkii aad shaqaysatay ayaa lacag loo bedelayaa, kaasaa lagu kala baxayaa. Markaasa nabigu wuxuu weydiiyey asxaabtiisa: ma taqaanaan qofka loo yaqaano almuflis? Atadruuna man almuflis? Muflis maxaa loola jeedaa? Hadda maala dhalinyarada luqadeeda haddaan ku fasirno, qofka ay rabaan in dhahayn waxba ma haysto, waxay u yaqaanaan, waxay dhahayn qofkaas shiid waayo. Marka atadruuna man almuflis, shiid ma taqaanaa waay macnaha. Shiid macnaha waxaa waye qof aan waxba haysanin, man laa dirhama lahu walaa mataac, wax aan qof aan waxba haysanin aa muflis yidhahdaa. Wuxuu yidhi muflisku kaa ma aha.
Ka moogtay haddaan shiidka u naqaano maantuu shiid yahay, laakiin berri waxaa laga inay xoolo soo galaan. Adduunyada khasaaraheeda waa la kabaa, oo maanta haddaad khasaarto oo dukaankii kaa gubto ama wax si kaa noqdaan, haddaad intaa wax isku soo aadisato haddana aad dib u bilaabato, waxaa laga yaabaa Ilahay intuu kuu barakeeyo inaad soo kabato oo dhaqaalihii ku dhaafay aad soo ceshato. Laakiin maalinta qiyaamaha meel dukaan aad ka furanaysa ma jirto. Muflisow waa kuma? Waxaa li waa man yaati yowma alqiyaama, waa qof maalinta qiyaamaha la imaan doona bisalaatin wa siyaamin wa sadaqa. Wuxuu la imaanayaa salaad uu soo tukaday iyo sadaqo iyo soon ayuu la imaanaya oo tiro badan, akaankiisi wuu buuxaa, wuu soo shaqaystay. Laakiin maxay mushkilad ka qabsatay? Habdhaqanka dadka uula dhaqmay ayuu wuxuu ahaa qof caniifa, qof adag ayuu ahaa. Markaas waxaa li wuxuu imaanaya waqad yaati, wuxuu imaanayaa waqad shatama haada, asagoo midkan caayey, wa qadafa haada, kan qadfay, wa daraba haada, kan garaacay, wa safaka dama haada, kan dhiig ka daadiyey, wa akala maala haada, kan xoolo ka cunay. Intaas oo dad ah oo wax ku leh ayaa saf soo gelaayay, wuuna tukanayay, wuu soomaayey, ramadaanka wuu soo dhammaystay, akawnkiisu wuu buuxaa. Safka markii la soo galo lacagta laga qaaday waxay noqotay fa yucdaa haada min xasanaatihi, kii uu caayey qayb ka mid a xasanaadkii akoonka ugu jiray ayaa loo jaraayaa. Hebelow adu intaa qaado, wuu qaadanayaa. Wa haada min xasanaatihi, kanna waa laga siiyey, qaado adiguna. Wa haada min xasanaatihi, kanna waa laga siiyey, kanna waa wixii meesha ugu jirayba waa la kala qaatay. Dadkiina weli safay ku jiraanoo ummaddan ayuu soo dulmiyey. Markaasaa wax xasanaada akoonka kusoo harayba male, wixii dhan waa lala baxay, wax lagaga gudsadaba ma yaal, ma haystaba. Maxaa la samaynaa marka? Kii wax ku lahaa oo xasanaadka loo waayey oo laga dhameeyey, dembiyadii uu galay kaasi yaa intii la soo gooyo, yaa kii sadaqada iyo salaada iyo soonkiisa lala baxay, yaa dembi kaa uu galay isaguna gelin qayb ka mida loo soo jaraaya, intii uu u geystay in la eg korkaa laga saaraya. Haye, kan waa loo gooyey, dembiiluu noqday. Qofkii badhanaaye akoonku u buuxay wuxuu isu bedelay dembiile, waa la siiyey. Ku kalena wuu soo istaagay, haye adna dembigaa qaar ka mid iska keen, kan korka ka saar, kan korka ka saar. Markaasaa dembiilo weyn uu noqday. Marka soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii aaway? Way dhammaatay. Markii dembiga korka laga saaro naartaa lagu tuuri, walciyaadu billaah. Marka waxaan ka hadlayna waxay ahayd waa naseexee aan ilaashano, yani ilaashano xasanaadkeena. Hadda waxaa arki doontaan markii soonka sooma dhammaanin, shaydaanka marka la soo daayo dad badan oo shaydaankii laga xiray waxoogaa yara shaqaystaa jira. Soonkii sooma dhammaanin oo bannaanka looma soo bixin. Social media bal dib u fiiriya waxa ka dhici doona waad arki doontaan aflagaadada iyo dad isku dirka iyo cayda iyo waxa ka socda iyo qabaa'il isku hurinta iyo reer wax ka sheegidda. Reer dhan qofku markuu wax ka sheego hadhow markay saf soo galaan salaadaada ma goysaa, reer dhan in wax lagaa siiyo, qabiil dhan markuu saf kuu soo galo. Marka dadka la badbaadiyo adoon dad kale u naxaynin, adiga isu naxo oo ilaasho kistii aad soonka kusoo rafaaday ee gaajada kuu soo dishay, habeenkii qiyaamka aad soo samaysanaysay intaada ilaasho. Marka reerna wax kuu tari maayo qiyaamaha. Hadhow haddaa hebel baa aniga saasaan ula jeeda wax kuu tari mayso. Muslimka xaqiiqada maxaa la yidhahdaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka taas waxay ahayd saas in loo ilaashado. Midda kale waxay ahayd inaan ducada badino oo Ilaahay inuu inaga aqbalo. Yani waan soonnay keliya sheekada kuma dhammaanin, waan soonnay laakiin soonkii ma la aqbalay mise waa la diiday, innaga war kama hayno. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, dadka Ilahay ka cabsada ayuu Ilahay wax ka aqbalaa. Fahal anta min almuttaqiin? Muttaqiinta ma ku jirtaa? Ilahay ma ka cabsataa? Haddaad Ilahay ka cabsato waa lagaa aqbalaya. In calaamadda lagaaga aqbala waxaa lagu gartaa la yidhi qofku hadduu sii wado daacadii, cibaadadii hadduu sii wado oo soonka suu cibaadaysan jirin, dabcan intii oo kale lama keeni karo. Oo hadda maalan taraawiixdii oo kale, ilaan soonku may ku ekayd, laakiin taraawiix hadday dhammaatay qiyaamuleylkii ma dhammaanin. Marka waxaa isku daydaa laba ragcadood ba ha ahaatee, laba bisi hataa inaad habeenkii laba keli aad tukato, xataa laba goormaa salaatuleylka tukadaa. Haddaad aakhiruleylka soo kici kartana soo kac, haddaadan soo kici karinna cishaha markaad tukato oo labada ragcadood oo raatibada aad raacisid, intaad masaajidka gees uga baxdo laba ragcadood oo salaatuleyl ah tuko, xabadii witirka ahaydna gadaal ka raaci, waaba tukatay. Marka haddaad waddo axabu alacmaali ila Allahi, maxaa la Ilahay wuxuu ugu jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, wixii la joogteeyo haba yaraada hadduu rabee, in yar waad joogsay joogto, laba ragcana ha ahaatee. Haye qur-aankaad akrinaysa, qur-aanka meeqad akhrisay? Intaasoo khatmo ayaan dhalinyarada waa u diray, wayna akhriyeen, khayr Allah si qofba intuu Ilahay ka waafajiye haystaan akaankooda Allah ugu shubo, Allahna ka aqbalo. Qur-aankii marka intii ma akhrin kartid waa la hubaa, oo hal maalin qur-aanka kuma dhamayn kartid haddayna soon ahayn, maxaa yeelay shaqooyin kale, mashquul kale, waxbaa gelay. Laakiin soonka waxaa dhici jirtay Inaad masaajidka iska soo gasho, 5 saac iska soo gasho, ilaa maqribka inaad iska joogto oo Qur'aan badan akhrin karto. Laakiin hadda ma soomanid, ugu yaraan qadaad u baahan tahay inaad meelaha shaa ka socota u baahan, waa soconaya waqti badan meelaha socda dhumaaya. Marka intii badnayd maba akhrin kartide, laakiin ma yeeli kartaa maalintii hal jus, bishii inaad hal mar khatinto meesha ugu yar, mise waan kasii badinaa labadii bilood mar maan dhahnaa? Maya, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Haddaad hal jus raatib ka dhigato Qur'aanka oo bishiiba mar aad dhammayso oo daa'imto oo joogtaysto, waa wax fiican. Haddaad ka badinayso oo isbuuc mar dhammayn kartana waad dhammaynaysaa. Dadku isku mid maaha. Marka taasna waxay ahayd in sidaa iyada loo sii joogteeyo oo la wado oo aan la noqonin kuwa Ilahay yidhi walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha, ha noqonin tii xarigeeda dib u furfurtay oo kale, oo daacadii iyo cibaadadaa soo samaysay Shawaal ma la gaarin, dib ha u furfurin. Qofka mu'minka markuu ka baxo camal, camal kale buu galaa. Soonkii aan ka baxnay, waxaa la gelayaa xajkiyaa la gelayaa, xajkaa laga baxayaa, zakadiyaa la gelayaa. Zakada markii la gaaro oo sanadka bilowgiisi ay noqoto, Ramadaankii kalaaba soo dhow, Ilaahuna gaarsii noqotay, Ramadaankii kalaa la gaaray, haddana xajkii, haddana zakadii, haddana wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeri kaaga imaato. Adu daacada iyo cibaadada weliga ku dhex jir. Adduunkan intaasaa loogu talagalay in looga faaidaysto. Marka taas waxay ahayd xasanaadka oo la ilaashado oo lagu dadaalo lana sii wado. Khudbadani waxay ku saabsanayd ee ummaddan islaamka ah 100kii sane ee lasoo dhaafay, 100 sano hadda lasoo dhaafay, haddaa gadaal fiiriso ta inugu dhacday wax la yaab lay ahayd. Laakiin hadda waa la soo jeestay. Markaan 100kii sane haddaan soo dhaafnay, waxaa ka horreeyey burbur muslimiinta dowladdooda intuu ku soo dhacay. Halkii meel ay isku xiraysay ee muslimiinta ka dhexaysay, haba tabar daraatee, hal meelay lahaan jireen, waa la riday. Markii la riday, dowlado yar yar ah yaa loo qaybiyey dadkii muslimiinta ahaa. Dowladahaas loo qaybiyeyna, dowladdu waxaa la rabaa inay u taagnaato waajibka ugu horeeya oo markii maalan laga hadlayo islaamka, waajibaatu waliyi lamri, qofka weliyul amriga noqda, madaxda noqda, waajibaadkiisa ugu horeeya koow waxaa la dhahaa xifdu diini, diinta inuu ilaaliyo. Waxaa lainoo sameeyey dowlado xifdudiin iska dhaafe, inay ilaaliyaan iska dhaafe, inay diinta dadka ka eriyaan oo dadka diinta nacsiiyaan oo diintiiba laga soo qaado wax aan yacni muhiim ahayn aa soo socotay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa layna yidhi calamo intii laynoo kala sameeyey, waxaa la waddamaa laydinkala dhahaa, calamadaasaad kala leedihiin, waxba isuma tihidiin. Diinta islaamkuna waxaan isku ogeyn inama almu'minuuna ikhwatun, waa aayad qur'aana. Aayad qur'aan wax ka weyn baa jira. Xadiid nabi ku xujisii, almuslimu akhulmuslim. Maxaa saa loogu kala xirxiraayey? Waxaa loogu kala xirxiraayey inayna isu hiilinin oo ay la kala qoqobo. Hadda Falastiin waxbaa ka dhacay, Gaza, caalamka o dhan wuxuu ku baraarugay dad la laynaayo. War dadkan maxaa laga rabaa? Kuwan wax laynaaya ee Yahuudda iyo Maraykanka iyo dadkan maxay u dilaayaan? Waxay ku leeyihiin ha la idin gumaystee, waddankiina ha la qaatee, idinku maxaa rabtaan? Iska jooga. War maxaa noo dilaysaa naga rabtaan? Waxaan idiin dilaynaa, maxaa u leedihiin waddan aan leenahay? Maxaa u leedihiin Masjidul Aqsa aan naga maqan? Maxaa wax u sheegaysaan? Sidii loo waday waxaa lasoo bilaa arrin la yidhaahdo camaliyatu tadbiic. Tadbiic macnaheedu maxay tahay? Tadbiic macnaheedu wuxuu yahay, dhalinyarada afkooda aan kula hadlay, waxaa waaye caadi iska dhig waay macnaha. Camaliyatu tadbiic wax kale ma ah. Waxay tahay islaamku nolosha hab ayuu u qaabeeyaa muslimiintu inay cizo yeeshaan, awood ay yeeshaan, cadowgooda iska celiyaan, isu hiiliyaan, meesha dhibaato ka jirta u gurmadaan. Saasaa islaamka mabda ahaan u dhisan. Tii waa laga leexday oo Falastiina la qabsaday, waa la garaacayaa, waa la tumayaa. Dowladihii deriska la ahaa ama carabtii la ahaa ama muslimiinka la ahaa yaa waxaa la sameeyey arrin la yidhahdo camaliyatu tadbiic, camaliyada caadi iska dhigidda, inayna waxba idinka maqnayn oo baadi idinka maqnayn oo arrintiinu ay caadi tahay. Oo waddankan muslimka ee Falastiin ee la gumaysanaya muxuu yahay? Maxaa idinka gala idinka? He ayagu markay iska celiyaanna garab ma siinayno? Maya, isku taabanin idinka. Oo idinkana Yahuudda maxaad ku samaynaysaan? Waxaan ku samaynaa, waan taageeraynaa, hubaan siinaynaa, lacagaan siinaynaa, daawaan siinaynaa. Bal darra intaa le weligeen ma aragteen. Haddii marka saa loo fiiriyo, waxay inaga dhigaayeen muslimiintu inay gardaran yihiin oo waxa lala noolaan lahayn muslimiinta ay yihiin. Laakiin maanta markaa saa u fiiriso, yaa gardarrada wada? Dad dadka laynaaya oo carruurtii dilaaya oo haweenkii dilaaya oo saas ah oo caadi iska dhigi leh. Waxaa ugu dambaysa loo soo waday, waxaad ogtihiin arrin waxaa la saxay layihahdaa safqatulqarni, qarnigan yacni heshiiskii kama dambaysta ahaa. Caasimadii Yahuudda waxaa loo soo raray Masjidul Aqsa agtiisa, Qudusaa loo soo raray. Dowladihii carabta ugu muhiimsanaa oo Sacuudiga uu ka mid yahay Ayaa ugu dambaystii caadi iska dhigii ayaa soo gaaray. Caadi iska dhigii Sacuudi markuu soo gaaro oo caadi la iska dhigo oo baadi kaa maqnayn, xarameynkii iyo meeshii Masjidul Aqsaagan laga xoreeyey. Masjidul Aqsa horta muxuu ayaan waxaa furay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu sanadku markuu ahaa 77dii hijriyada. Madiine intuu ka soo tegey, waa Madiina Munawara. Hadda maxaa loo baahnaa marka? Madiina Munawara inta laga soo dhaqaaqo, Makal Mukarama laga soo dhaqaaqo, la yidhaahdo Masjidul Aqsa ayuha almuslimuun, halkaasaa inoo ballan eh. Baaqaas haddii la jeediyo, muslimiinta maxay kula tahay say noqon lahayn? Yacni gaalo ayagaa iska carar lahaaba. Wadaada intuu ka yaaba wuxuu muslimiinta tiri badnidooda hadday iskaashadaan, wax kaleba haddayna samaynu yidhi, hadday Yahuudda meesha ay joogaan ay ku kaadiyaan bes, kaadiyay ku qaadi karaan, wax kaleba ayna samayninba. Yani say u tiro badan yihiin. Waxaa inagu dhacay marka xadiidkii nabigu uu sheegay inagu dhacay. Wuxuu yidhi Thawbaan, xadiidku warinaayo: "Kayfa bika yaa Thawbaan?" Thawbaanow, xaalkiinu sidee buu noqon doonaa? Idaa tadaacat calaykum alumam, ummaduhu hadday idinku isku habarwacdaan, muslimiin haddaad tihiin, ummadaha kale markay idinku isku habarwacdaan, sida dadka saxanka raashinka ku jira ay hareeraha uga fadhiistaan oy raashinka u cunaan oo kale, sidaas oo kale marka la idiin cunaayo xaalkiinu suu noqon doonaa, Thawbaanow? Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, a min qilatin binaa yowmaidin yaa Rasuul Allah?" Oo maalinka sida bariiska hareeraha laga fadhiyo naloo cunaayo, ma dad tiro yar baa nahay oo muslimiinta yaraadeen miyaa? Markaasuu yihi: "Maya, bal antum yowmaidin kuthur aw kathiiruun." Maanta waa maalintaas waa tiro badan tihiin, 2 milyaar muslimiintu kusii dhow yihiin, waa tiro badan tihiin. Walaakinakum cuthaaun ka cuthaa'i sayl, laakiin waxaad la mid noqoteen sida daadxoorta oo kale. Daadxoorta waxaa leedahay webigu markuu biyaha wado, xumbada kor saaran waa daciif. Haddii xumba badaan geed yar oo soo galay webiga, laan webiga soo gashay, hadday ku soo aado xumba badaan oo webiga kor socotay, laantaasi intaas way ceshan kartaa. Xumbadan tirada badan hal laanaa ku filan bes, way celineen. Saasoo kale la mid tihiin, macnaa in yaraa idinka adkaanaysa waay. Macnaha hadda Yuhuud intay la eg tahay, Yuhuud intay la eg tahay markii muslimiin loo fiiriyo waxba ma ah, haddana saasay tahay. Markaasa wuxuu yidhi: "Maxaa nagu dhacay?" Marka waxaa idinku dhacu yidhi arrin, laba arrin baa idinku dhacday. Waxaa Ilaahay qalbigiina horta cadowga idinka soo horjeeda mahaabadii iyo cabsidii ay idinka cabsan jireen qalbigooda waa laga saarayaa, idinkana qalbigiina waxaa lagu ridayaa waxaa la yidhahda alwahan. Markaasuu yidhi: "Wahan maxaa la dhahaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt." Adduunkana waad jeclaanaysaan, yani xubu dunya wa karaahiyat lmowt, geerina waad ka cabsanaysaan. Maalinkii geeri laga cabsado, adduunna la jeclaado, way u dhammaatay dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay aayaddan Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey, "Walaa tulquu baydiikum ila tahlukati." Yaa beri muslimiintu ay dagaal galaayeen, yaa muslim hal nin yaa wuxuu dhex galay saf badaan oo gaaladii u dhex galay. Markaasaa dadkii hal maray wada qayliyeen: "Subxaana Allah, qad alqaa yadahu ila tahlukati." Kan gacantiisa tahluku isgeliyey, ciidan ka tira badan ayuu seef la dhex qaaday, waana keligii. Abu Ayuub Alansaari xaguu ku aasan yahay? Waa taqaana Abu Ayuub Alansaari wuxuu ku aasan yahay Istanbul, waa Turkigu ku aasan yahay. Gurigiisu xaguu ahaan jiray? Madiina Almunawara. Waa meeshii nabigu markuu soo degaayey. Xaguu ku soo degay? Guriga Abu Ayuub Alansaari ku soo degay, asagoo 80 jir ah, waa 80 sana hadda. Yaa jihaad fii sabiilillah asagoo u socda iyo Istanbul ay tageen. Meeshii sidii la ahaan jiray iyo sida la noqo say u kala daran yihiin. Marka muslimiintii hore saasay ahaayeen. Marka wuxuu waxaa idinku dhacaysa wahan qalbigana, walaa tulquu baydiikum ila tahluka. Abu Ayuub Ansari wuxuu yidhi marka saad u fahamteen maaha walaa tulquu baydiikum ila tahlukati. Ninka jihaadka galay ee ciidamadaas tirada badan dhex galay ee la dhex qaaday ee geesiga ah, naftiisa tahluko kumuuna ridin. Ee tahluko waxaa laga wada ma idiin sheegaa yidhi aayaddan annagay nagu soo degtay Ansaar haddaan nahay, oo markay soo degaysay annagaa joognay, oo waxay ahayd waxoogaa muslimiinta futuuxaad intay heleen, beerihii u soo baxeen, adduunyada u yara furantay, qabow iyo neecaw la helay, raashin la helay, dhaldhalaalkii adduunyada yara furmay, yaa dadkii jihaadka u taagnaa ee socon jiray yaa intay xoogaas yara gaabiyeen, yay beero qodasho iyo adduunye hagaajise iyo halkaasay soo aadeen, xagga adduunyada usoo leexdeen. Markaas Ilahi wuxuu soo dejiyey: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." War hays halaagina, lianna jihaadka oo laga fadhiisto ayaa halaagii ab. Innagaa muslimiin haddaan marka soo halaag inaguma dhicin, waan jihaad waan iska dayne, maxaan dad khatar u noqon weyne? Khatar manin, waxaan noqonay bes sii rabaa la inaga yeelaa. Sidaasaa Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Maa taraka qowmun aljihaada fii sabiili illaahi ilaa dalluu." Dad hadday jihaadka Ilahay dartii ka tagaan way dulloobaan. Hadda marka waxaan soo wada khudbada ku saabsanayd, waxaad maqasheen maalintii ciidda ahayd, Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, saddex wiil oo u dhalay Iyo carruur ay sii dhaleen oo awoowo u yahay iyo Yahuuddu diyaarad ku duqeeyeen oo ay dileen, ayagoo u malaynaaya inay ku niyad jebinayaan Xamaas oo hadda heshiiska Qaahira yaan loo fadhiyo oo Yahuuddu way jabtay ay wax yar ay ku raadinayso in nasri ay meel ka yara raadsato si ay ugu cadaadiso ayay dishay. Markaasaa warkiyaa loo sheegay Ismaaciil Haniya, saddexdaadi wiil iyo carruurteeda awowada ahayd oo ilaa 7 intaas isku wada ah ayaa gantaal lagu dhuftay, way shahiideen. Markaasaa wuxuu yidhi hal kelimo un: alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishhaadihim, Ilaahaygii igu sharfay, igu maamuusay shahiidnimadooda aan ku maadinayaa. Mid ka mid a wiilasha dhintay xaaskii uu qabayna ayadoo hadlaysa waxay tidhi: in shaa Allah ciidukum fi ljanna, ciidda hadda aan u wareegayna isku soo salaamaynay jannada ayaad ku ciidaysaan. Waana ficlan waa saasoo qofka markuu shahiido, waa tii aan suuratu Yaasiin akrinayni, ninkii mu'minka ahaa qoladii gaalada ahayd markuu yidhi mu'min baan ahay, intay ku soo boodeen ayay hal mar kala googooyeen. Saaday u kala googooyeen oo ay u dileenba isla markii maxaa la qur-aankan akhrinaynaa, qiila dkhuli ljannata, jannada gal ayaa la ninkii ay dileen waaye. Qiila dkhuli ljannata, qaala wuxuu yidhi ninkii ay dileen: yaa layta qawmii yaclamuuna bimaa gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Alla may ogaadaan, ayagoo khasaari bay islahaayeen, adduunyada dhaafi bay islahaayeen, laakiin janno bay igu dhex rideen. Marka in janno lagugu dhex rido inaad adduun joogto kaa fiican, janno in lagugu dhex ridaa fiican. Marka maxaa yeele adduunya ma ilaa la joogaayo. Qofka iska dhinta caadi iskaga dhinta naftiisu mayna u gadmin, waxba mayna goynin, way iska baxday lebis. Laakiin qofka Ilaahay dartii loo dilo naftiisu way u gadantay. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Saas daraadeed dadkii saalixiinta waxay jeclaan jireen inay shahiid ay helaan. Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul, ood ogtihiin waxa guul uu soo hoyey, jirkiisa waxaa laga waayey hal meel uusan dhaawac ku oolin, kulligii wada dhaawac u ahaa inta dagaal uu soo galay tira badnideeda. Maalinkii dambe wuu xanuunsaday, sariirtiisa caadiga ahayd ayay tii Rabbi ugu imaanaysay. Sakaraadtii markuu kusoo xaadiray oo waa ujeeda xaalkii sida uu yahay, ya wuxuu soo xusuustay wixii dagaal uu galay iyo fursaddii uuna helin ee shahiidnimada. Markaasaa wuxuu yidhi: intaasoo dagaal anoo soo galay ayaa maanta haa ana amuutu calaa firaashi, waxaan ku dhimanayaa gogasheedaan ku dhimanayaa, kamaa yamuutu albaciiru, sida ritigu xeradiisa ugu dhinto oo kale miyaan maanta gogasheedii ku dhimanaya. Marka in gogol lagu dhintaayi dadkii hore dhibay u arkaayeen, innagana maxaan rabnaa? Gogosha la iga gaarsii. Gogosh war gogol wax ma tarayso, gogol aad ku dhimatay kolley waa la dhimanayaaye wax ma tarayso. Waxa wax taraayo waxaa waaye in sharaftaas iyo qiimahaas yeesho. Wayattakhida minkum shuhadaa. Marka waxaan ka weyna taariikhda islaamka way soo noqotayoo gabar Khansaa la dhihi jiray ayaa dagaalkii macrakatulqaadisiya dagaal la dhihi jiray yaa afar wiil oo dhashay ayaa lagu dilay. Markaasaa loo soo sheegay, waxaa la wiilashaadii afartiiba waa la dilay. Markaas waxay tiri: alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishaadihim, Ilaahay ayaa mahad iska leh shahiidnimo ii siiyey ilmahayga. Marka fiir, ummad islaama oo saa u fikirtay, ummaddaas waa markay guulaysan lahayd, wayna bilaabatay inay guulaysateen. Waxaa kutusaysa yacni hadda Gaza waxaa ka socda 6 bilood oo dagaal uu soo socda, bishii toddobaad la socdaa. Taariikhda adduunku waxay noqotay carabtii hore ee Yahuudda la dagaali jirtay dagaalkii ugu dambeeyey ay galaan 1967-dii. Dagaalkaasi Yahuuddu waxay ku qabsatay inta dhul ee maanta ay haysato oo carab ay ka haysato ayay ku qabsatay. Siinaa ayaa 73 laga soo celiyey, intii kale Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Qud, waxaana intaan oo dhan 6 maalmood ay ku qabsatay. Waxaa loo bixiyey xarb sittati ayaam, dagaalkii 6da maalmood. Haddana waxaa la yidhahdaa xarb sittati ashhur. Waa la isbarbar dhigaya marka dagaalkii 6da maalmood iyo dagaalkii 6da bilood khasaaraha gaaray yuu badan yahay, qofkaas wuu ogyahay. Khasaaraha 60 bilood Yahuud soo gaaray intii ay jirtay taariikhda weligeed ma soo gaarin. Inta askar laga dilay weligeed lagama dilin. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay shuhadaa fii sabiilillah ayaa dagaalamaya. Marka horena carab meel lagu aruuriyey oo isticmaarkaba uu samaystay. Ma ogtihiin horta jaamacadda dowladaha carabta loo yaqaano ururkaas Ingiriiskaa sameeyey, oo muxuu sameeyey oo ka rabay inuu dadka ku lugooyo. Jaamac carabaa isku tihiin. Falastiin berigii la qabsanaayey Falastiiniintu hubay haysteen, hubkii yaa ka dhigay? Jaamaca dowla carabiya la sameeyey. Waxaa la Falastiin shacbiyaa tihiin, keligiin ma dagaalami kartaan, hubka iska dhiga. Jaamacadda dowladaha carabta ay ku wada jiraan ayaa ciidamadooda soo kicin doonta, kuwaasaa idin xorayn doone. Ma saasa? Haye, jaamaca duwal carabiya haye, ka war xaalkooda suu yahay. Qaacida caam noqotaa jirta. Maa mawqifu jaamica duwal carabiya? Arrintaasi, arrintaa carabtu maxay ka yidhahdeen markii la yidhahdo?
Maxay mowqifkoodu yahay? Go'aan waxaa la soo saaray, waxaa la yihahdaa ittafaqat alcarabu, carab waxay ku heshiiyeen calaa an laa yattafiquu, inayna heshiinin inay ku heshiiyeen. Maxaa yeelay dastuurka ay qorteena waxay ku qoreen haddaan go'aan gaadhayno waa inuu noqdo bilijmaac, hal qof waa inuusan ka maqnayn. Ijmaacna lamaba heli kara. Waxaa la rabaa inay ku qortaan go'aanka aan gaarayno waa inuu noqdo bilaqlabiya, 50 plus 1, macnaha 50 hal lagu daray aqlabiya la dhahaa. Laakiin waxay qortay, waxay yidhahdeen go'aanka aan gaarayno waa inuu noqdo bilijmaac, waa inayso inta dowlada ee ku jirta kulli waa inay haa wada dhahaan. Xaggee laga helaha? Haye, Gaza aan garab siino, hadday 30 dhahaan garab aan siino, 50 hadday dhahaan garab aan siino, oo mid kale uu yidhahdo may aan ilama qumano markaa inaan garab siino. Waxaa leeyahay ijmaaci meeshuu ka baxay, waxaa lagu heshiiyey marka inaan garab la siinin Gaza. Ittafaqat alcarabu calaa an laa yattafiquu. Maanta marka qadiya alcarabiya ma ah, maanta waa dadkaas aljihaadu fii sabiili illah. Caalamka islaamka Indonesia fiir wax ka dhacaya, Bakistan waxa ka dhacaya, innaga oo Soomaali ah. Marka ummadday soo jeesatay. Arrin la yaab leh, hadda ciiddii halkan aan ku tukanay, lacagaa waxaa ururinaynay Gaza, boorkii ilaa hadda bannaanku inoogu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkii sii maraayana inuu wax ku tuuro, kii soo marayna wax ku tuuro, meeshaas inoo yaallaa. Namuudaj tusaale la yaab leh ayaa naga soo maray. Islaan ayaa bannaanka waxay noogu keentay 8,000 oo shilin Soomaali ah oo Ilaah walaalahay reer Gaza iga gaarsiiye. Bal intaas ka hor ku dhaarshee, 8,000 oo shilin Soomaali ah intaasay haysaa. Waxaa xaqiiqowday xadiiskii ahaa dirhamun sabaqa 100,000 dirham, hal dirham oo ka fadli badan waxaa jira 100,000 oo dirham. Bimacnaa qofku intuu haystay 8,000 aan ka qaadnay, meeqay 800 bal doolar ugu sarrif, nus dollar xataa ma dhamo, 4,000 aan ugu darnay, markaasa waxay noqotay 12,000, nus dollar u goysay. Ilaahay nus dollarkaas islaantaas waayeelka ee Soomaaliyeed oo Gaza ku sadaqaysatay ayaan u dirnay. Waa kaas nus dollara meesha ugu jirta, Ilahay ha ka aqbalo. Shilin Soomaaligana masaakiin kalaan siinaa, iyadana kiseeda aan u dirnay. Marka waxay kutusaysaa caalamka islaamka maanta meesha uu ka gaaray qadiya alfalastiiniya garab istaageeda. Nasriga ayaa marka soo dhow. Marka nasrigaasi waa la guulaysanaya, waa la hubaa. Dadka cabsanaya oo gadaal isu dhidhigaaya waxba ya gadaal isu dhidhigin, arrintu way dhammaatay. Hada alamru qad intaha. 6 bilood oo lasoo dhaafay dagaalkii socday oo maalinkii Yahuudda ay bilaabaysay ilaa hadda wax guul ay gaartay aysan jirin. Inay dad laysay ma ogiye, dadka ay laysayna wayattakhida minkum shuhadaa oo jannada u dirtay. Ciwaanay soo qoran Falastiiniintu, waxay dhahaan annuzuuxu ila aljanna. Innaga soo qixitaanka markaan qaxayna waxaan dhahaynay ceelasha biyaha loo qaxa, soo maa ceelal biya maa meeshaan. Annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxayna waa annaga. Marka dad janno u qaxaaya yaa wax ka qaadi kara? Marka wax laga qaadi kara dadkaasi ma jirto, dhulkooda lagama bixin karo, meel ma u socdaan. Arrintan hadda oo lagu sameeyey Ismaaciil Haniya oo wiilashiisii lagu dilayna waxay burisay munaafiqiin carbeed oo Yahuudda la jira oo dhihi jiray Xamaas hogaamiyaasheeda carruurtoodu bannaankay geysteen, hoteylay degan yihiin, carruur islaameed ay dagaalka geliyaan, beenay noqotay. Markaas Haniya markuu hadlaya wuxuu yidhi qoyskanaga keli ah, aala Haniya waa familki bes eh, yaa waxay kuwan ku yihiin marka la isku dardaro qadamnaa 60 shahiidan, 60 shahiid waa usra waaxida ayaa dirtay. Marka annuzuuxu ila aljanna ayaa meeshaas. Marka meeshan meel ma aha sidaa la arki jiray oo la yaqaana ma eh, adduunku wuu isbedel, nasriga Ilahina uu imaanayaaye. Qof walbow halkaaga doolar, nuskaaga doolar, boqolkaaga doolar, wixii aad kaa qayb qaadan karto. Maxaa yeele Ilahi wuxuu ina amray hal adullukum calaa tijaarati tujiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi. Maxaa uga horeeya? Biamwaalikum wa anfusikum. Falastiiniyiintu way isku dareen, maalkoodana way dhiibaayaan, naftoodana way dhiibaayaan. Innaga waxaa laynaga rabaa biamwaalikum, biamwaalikum inaan dhiibnaa laynaga rabaa oo ummadda islaamka aan garab siino. Ilaahayna guul ayuu ina siinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinayaa inta hawshaan aan ku dhex jirnay midnimada ay muujiyaan, oo dad waxaad arkaysaa meelo kala duwan oo siyaasadda xataa ku kala qoqoban inay leeyihiin Gaza in wax loo dira diyaaraan u nahay, fardu kifaaya naga ridaysaan, khayr Allah idin siiyo, meel aan wax marsiino iyo si aan yeelnaaba garan lahayn. Markaana waxaana weelashii aan idiin keennay aan wax ku ridan lahaydeen, ku soo rita weelasha bannaankaasay inoo yaallaan. Insha Allahu tacaala taariikhdan way xusi doontaa Soomaali oo zakadeeda u diraysa Falastiin markay xoroobaan Masjid Aqsa insha Allah Soomaaliya kusoo tukadow. Markaan zakada ururinaynay oo lacagaha ururinaynay annagoo Soomaaliya joogna aan Gaza markay ugu darayd aan garab taagnayn, markaas ummadda islaamka ee Soomaaliyeedna usoo ducee.
Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kuwa hadhow bixin doona, kuwa hadda bixinaya ka fadli badan. Maxaa hadda baahida ugu daran ayaa loo qabaa. Marka taasna aan ku ducaysano, dadkaasna aan garab siino, niyada aan kala jirnana xadiidka nabiga Allah inooga dhigo oo ahaa markii ghazwatu Tabuuk la aadayo oo u eg ghazwatu hadda midda Gaza socota oo fii saacati cusrati ahayd, nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati larijaalan, Madiine waxaan uga soo tagnay rag, maa sirtum masiiran, meel ma idin soconin, walaa qadactum waadiyan, waadi ma idin goynin, ilaa kaanuu macakum, way idinla jireen, xabisahum alcudru, cudur ayaa xabiso, idinka soo gaari waayeen, meeshan ilama joogaan, laakiin way idinla jiraan. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri, ajirkay idinla wadaagayaan. Marka waxaan rabnaa reer Gaza oo carruurtoodii la laynaayo, ajirka ay helayaan inta uu leegyahay, niyada aan kala jirno iyo inta yar aan isku dardaraynahay inuu Ilaahay inooga dhigo ilaa sharakuukum fi lajri, ajirka Ilaahay agtiisa waxba kuma yaree, dadko dhan buu siin karaaye, laakiin adaa lagaa rabaa inaad wax la imaato, inaad wax la imaato laga rabaa. Ummadihii hore Ilaahay mu'miniinta markii uu gargaaraayo, kuwa ka soo horjeeda wuu halaagi jiray, markaasaa dhulka lala goynaa, waa lagu qaylinaa, saasay ahaan jirta. Laakiin ummaddan islaamka ah taas ma jirto, isti'saal ma jiro. Waxaa loo dhiibay arrinta muslimiinta, waxaa la yidhi waan idin gargaarayaaye, asbaabtii la idinku gargaari lahaa idinku la imaada. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka fiicadaas mu'minada ah ayagu way la imaadeen intii dowrkooda wa ziyaadeen, inta kale ummadda islaamka ka maqan ayagana Allaha baraarujiyo, Allaha tusiyo, gaar ahaan dowladaha ku hareeraysan ee Carabta Ilaahay qalbigooda iimaan ha soo geliyo, dadkaas walaalahooda inay garab siiyaan Allaha tusiyo, ummadda islaamka meela jirto Allah u gargaaro. Ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay isjeclaysiiyo, ummaddeena sii kala socota ee khilaafaadka siyaasiga lagu kala dhex beerayna Ilaahay waxaas kor ha inooga qaado. Ummaddan ummad meel kala jirta waa ummad muslim oo walaalo oo ehel oo qaraabo oo iswada dad isku wada eh. Ilaahay isu soo celiyo, Ilaahay ha mideeyo qalbigooda, Ilaahay naxariis isu soo wada geliyo, cuqdada iyo nacaybka iyo cadaawadda Allah inaga saaro, roob iyo baraka leh oo khayrad Allah ina siiyo, roob oo naafica oo aan dhibaato lahayn Allah ina siiyo, baadiyaha iyo dadka ku duruufaysan ee Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, colaadaha Allah inaga qaado. Bayt Masjid al-Aqsa inaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray soo xoraysan inaan kusoo tukanno Allah ina gaarsiiyo. Aan kusoo gabagabeeyo dardaarankii Sheekh Axmed Yaasiin. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Yaasiinow, maxaad adduunyadan ka leedahay? Wuxuu yidhi waxaan adduunyadan ka leeyahay Ilaahay raalli ahaanshiisa inaan gaaro. Dhulkan Ilaahay uu makaniyey ee aan Masjid al-Aqsa uu ku yaalana Ilaahay sabab inuu nooga dhigo inaan dahirno oo xornimadiisa aan usoo celinno. Haddii aan gaari waayo oo ka hor aan dhintana, waddadii waan sii bilaabay. Khalaas, waddadii wuu sii bilaabay, Xamaasuu ka tegey. Hadda soo meel fiican ma aha. Hadda waxay dhahay marka sheekh marka leedahay Sheekh Axmed Yaasiin tartiibta iska jiifeelayihiin godkaaga tartiib. Soomaalidu waxay dhihi jireen qof marka xoogaa isugu toosaan oo hawshiisa ay isku taagto, wuxuu dhahaa Soomaaligu hadda ayaan godka qaban karaa, haddaan godka qaban karaa, haddaan seexan karaa way qabriga. Haddii laakiin wax kaa kala dhiman yihiin adoo weli wax ih siile waxbaa ih, laakiin markay yani arrintaa isku aadaa waxaa leedahay haddaan godka qaban karaa. Marka Sheekh Axmed Yaasiin waxay dhahayaan godka waad qaban kartaa 6 bilood. Carab oo dhan ayaa si 6 maalmood celin weyday Yahuud, 6 bilood ayaan celinay, welina waan sii celinaynaa. Hadda waxaa la isku hortaaganyana shuruudda Xamaas ha la aqbalo iyo Yahuud is adkaynayso le may hadda ma aqbali kare wax la igu dhigo, oo Maraykanku xataa uu leeyahay war hadday diidaan xataa ayagu adigu aqbal, halkaasaa la soo gaarsiiyey. Allahu akbar walilahi alxamd. Ilahay guusha u dhammaystiro. Ilahay intii dhimatay shuhadada ahaana Ilahay naxariista janna ha siiyo, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta gaajaystada Ilahay gaajada ha ka bi'iyo, xisaarka iyo cuqbatinta Allah lagu hayana Allah ha ka jebiyo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed wa ala alihi. Asalaamu calaykum.